Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadku u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabayo Don 3. Jahwareer fara badan ayuu dhexda ugu jira maalmihii ugu dambeeyey, saaxiibayaal. Shah Rukh Khan ayaa iskaga baxay ayaa layidhi, Ranveer Singh ayaa haddana qaatay, haddana Ranveer Singh wuu iskaga baxay markii oo dhurundhaar uu sameeyey, waa macsalaameeyey. Hadda laakiin war weyn oo taageerayaasha dhammaanba fanka Hindiya ama dadka filimada falanqeeyo ama dadka filimada daawado ee aad ay u jeclaadeen ayaa hadda soo baxay. Hadda pagekan aan kasoo xigay, pagekan aan kasoo xigtay shirkadan, saaxiibayaal, Always Bollywood ayaa la dhahaa. 1 milyan iyo view ayaa ku xiran, saaxiibayaal, waana page weyn. Sidaa darteed pagekan wuxuu leeyahay warar xogogaala aan helayno waxay sheegayaan Don 3 in uu kusoo laaban doono ninka lagu magacaabayo Shah Rukh Khan uu sameyn doono. Sidoo kale filimkana waxaa director ka noqon doona ninka lagu magacaabayo Atlee. Habkii hore ee Don 3 loo waday waa laga weeci doonaa, magaca ayuu Don 3 ka wadaagi doonaa, laakiin filimka qaab ahaantiisaba qaab kale ayaa loo dhigi doonaa ayaa la leeyahay, saaxiibayaal. Scriptiga oo soo diyaariyey Farhan Akhtar iyo script oo soo diyaarsada ninka lagu magacaabayo directorka Atlee ayaa laisdhexgeli doonaa ayaa la leeyahay. Filim taxano ah oo weligiis socon doono ayuuna noqon doonaa, waa lala yaabi doonaa ayaa la leeyahay. Maaska Atlee iyo qoraalka ninka lagu magacaabayo Farhan Akhtar ayaa isbahaysa doona ayaa laleeyahay. Don 3-ga hadeertaan laga kala cararayay hadeertaan ayaa la kici doona ayaa laleeyahay. Shah Rukh Khan ayaana kusoo laaban doono, waa sida hadda warbixinadu ay sheegayaan. Shah Rukh Khan markuu kasoo dhammaado King ayay u badnaan doontaa ayaa laleeyahay laba midkood in uu u sameeyo film, Farhan Akhtar inuu u sameeyo Don 3 ama Mythri Movie Makers inuu aado oo film u sameeyo. Labadaas mid ayay noqon doontaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Allahu aclam, waqtigeeda markii la gaaro ayaan arki doonaa. Laakiin hadda waxaa la leeyahay warka ugu farxadda badan waxa ay tahay in agaasinka Farhan Akhtar oo iska wareejiyey, Don 3-na hab mass ah loo dhigi doono, sida Jawan camal oo kale ayaa loo dhigi doonaa. Muusigada iyo BGM-ka waa laga qalalowsii doonaa, saaxiibayaal. Magaalkana waxaa qabsan doona ninka lagu magacaabo Akshay, ninka lagu magacaabo Shah Rukh Khan iyo Atlee oo dib isugu soo laaban doono. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo dhanka OTT-ga. Bal aan aadno filimkii Mark lagu magacaabayo oo Kichcha Sudeep hogaamiyaha uu ka ahay. Ugu dambeyn filimkan tiyaatarada Karnataka ama fanka Hindiya oo idil filimkan wuxuu ka noqday filim super hit ah, saaxiibayaal, oo lacagiisana dib u soo celiya, macaash fiicanna laga helay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, hadda ugu dambeyntii waxaa lagu dhawaaqay shirkadda lagu magacaabo Jio Studio ayaa filimkan qaadata dhanka OTT-ga. 23-ka isbuucan dhammaadkiisa Jimcaha ayaa lasoo geli doonaa dhanka OTT-ga, saaxiibayaal. Jio Hotstar ayaana filimkan iibsatay, waana filimada reer Karnataka ay ku faanayeen sanadkii lasoo dhaafayay 2024-ta, tiyaataradana holac ka dhiga, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxaan suga doonaa maalinka Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, markaas ayaa lagu soo tuuri doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimkii dhowaanahan aan wada sugeynay ee ninka lagu magacaabayo Varun Tej hogaamiyaha uu ka ahay ee lagu magacaabayo Varun Tej, filimkiisa 15aad oo ah filim remake ah oo kuyar Kuuriyaan laga soo matala, saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa la sheegay filimkan 19-ka bishii January in title announcement, first look iyo kaarta iyo waxyaabo badan oo dhammaystiran oo filimkan laga wada sugayo ayaa laga heli doonaa 19-ka bisha ee January nagu soo aadan. Adigu malaha Arbacada, adigu kulli Arbacadaba ma ahanba, waa 2 maalin kadib saa umaleyna, ma berri wixii ka dambeeya waa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waaba berriba, saaxiibayaal, hadduu Ilaahay, sorry sorry, waaba berriba, berridu ay berri ayaa lasoo geli doonaa, saaxiibayaal, dhanka YouTube-ka UV Creation ay leeyihin. Marka berrito update-ka kasoo baxayo ayaan ogaan doonaa. Waa first look announcement dhammaystiran oo taariikhda xilinka filimka la daawanayo iyo waxyaabo fara badan oo isugu jira. Filimkana waa filim Kuuriyaan ah, waana filim sixir sixir ah, saaxiibayaal, oo sheekooyinka Kuuriyaanka ay iska leeyihiin iyo sheeko tafaaful ah oo la isku dhex daray. Gabadhii ku jirtay filimkii lagu magacaabayay Mirai Teja sadna atrishada koowaad filimka waaye. Kulley wixii kasoo baxo berrito ayaan arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninka lagu magacaabayo Duniya Vijay, wiilka lagu magacaabo oo dhankaasi Karnataka kasoo jeedo, filimkiisii lagu magacaabayo Landlord waxaa lasoo siiyey UA certificate. Filimkan waa film action oo mass ah, saaxiibayaal, duqduq uu ku matalaa, faaskiisa waa wataa, waxbuu jafa, saaxiibayaal. UA certificate ayaa la siiyey filimkaana. Ogaada. Maanta goosgooskiisa ayaan sugayna, saaxiibayaal. Kulley wuxuu la yimaada ayaan arkaynaa. Maanta goosgooskiisa ayaa la heli doonaa. Filimkaana Jimcaha nagu soo aadan ayaa tiyaatarada Karnataka laga daawan doonaa. Ninkan inuu soo laabto ayuu rabaa, maadaama filimkiisa ugu dambeeyay tiyaatarada Karnataka Uu ka fashilmay wiilkan Shah Rukh Khan u eg. Waad ujeediin xanaaqa ka muuqdo, dhaawacyada ku yaala waad ujeediin. Kuley shahaadada filimkan waa lasoo siiyey. 23-ka Juunna, 23-ka bishaana tiyaatarada ayaa la saari doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wiilkii lagu magacaabayo Pradeep asagana comeback ayuu soo sameyn doonaa. Arniyo ninkan muxuu rag yahay? Markaan wuxuu soo wataa, saaxiibayaal, Meenakshi Chaudhary oo ah nasiibka filimada Koonfur Hindiya, oo ah gabar inta badan guuleysato, iyo gabadha Sreeleela oo ah burburka filimada Koonfur Hindiya, saaxiibayaal. Waayo Sreeleela ilaa iyo hadda filim guuleysta ma aysan helin, saaxiibayaal, markii laga reebo Bhagavanth Kesari oo ay ka ahayd qofka saddexaad ee filimka hogaamiye ka Balakrishna, lagu daray Kajal Aggarwal, lagu daray Sreeleela. Hadda laakiin waxaa la leeyahay Pradeep marba hadday garabkiisa ay soo istaagto, markan waxay u badan tahay in ay filim guula ay heli doonto. Filimkan waxaa directorka ninka lagu magacaabo Pradeep, waana filimkiisii toddobaad ayaa laleeyahay oo director oo asaga hogaamiye ka yahay ama directorka uu ka yahay. Asaga ayaana directorke, asaga ayaana actor ke. Filimkan AGS shirkadda lagu magacaabo AGS, shirkadda la dhahay ayaa filimkan waxay ka tahay soo saare oo ayada ayaa maalgeli doonta. Waana shirkadii ugu horreysay wiilkan banaanka keenta filimkiisii Love Today ee kusoo caanbaxay, asaga oo directorka oo ka ahay waa shirkadii soo saaraha ka ahayd. Sidaa darteed marka isla shirkadii ayuu hadda dib ugu laabtay, saaxiibayaal, ninkan odagaa. Sidoo kale wararkeena kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, hadda aan idinla soo wadaagi karo wiilka lagu magacaabayo Siddharth Chaturvedi, filimkiisii lagu magacaabayo Do Deewane Sahar Mein oo Mrunal Thakur ay isla wadaan, oo filim jaceyl ah oo laba geesood ah oo aada loo wada sugayo, saaxiibayaal. Filimkan hadda waxaa lagu dhawaaqa 20-ka February ee nagu soo aadan ayaa filimka tiyaatarada la saari doonaa. Maalinta berita ahna waxaa laga soo bandhigi doonaa teaser yar oo kooban ayaa laga soo bandhigi doonaa filimkan, saaxiibayaal. 20-ka Februaryna waa la daawan doonaa. Maalinta jaceylka waxaa waaye 4 maalin ka hor ayaa filimkan tiyaatarada la saari doonaa, wuxuuna kamid noqon doonaa filimada maalinta Valentine Dayga la daawan doono ayuu kamid noqon doonaa. Filimkan waa film romance ah. Siddharth Chaturvedi iyo ninka lagu magacaabayo, gabadha lagu magacaabo Mrunal Thakur ayaa isla wadaan, saaxiibayaal. Filimkan marar fara badan ayaa lagu dhawaaqay daawashadiisa, laakiin markaan ugu dambeyntii taariikhdiisa waa lasoo xiray oo 20-ka February ayaa la daawan doonaa ayaa lagu soo waramaa, saaxiibayaal. Sidoo kale wararkeena waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Love Award, asagana warar kala duwan ayaa kasoo baxayo filimkaas, saaxiibayaal. Laba hees ayaa la duubi doonaa bilaha nagu soo aadan, bishaan hadda aan ku jirno iyo bisha kale February. Waxaa la duubi doonaa laba hees oo fantastic ah oo filimkan heesaha ugu dambeeya la duubayo ay kamid yihiin. Heesahan waxaa daansiga sameyn doona ama qoobka ciyaarka ninka lagu magacaabayo Ganesh Acharya, ninka lagu magacaabo Shuluqa Osbuurka oo dhanka daansiga filimada u sameeya ayaa sameyn doona, saaxiibayaal. Filimkan labadaa heesna waxaa la kala sameyn doonaa 20-ka January ee nagu soo aadan bishaan, at least adigu berri waasaan u maleynaa. 20-ka January ayaa la sameyn doonaa duubistiisa. Bisha labaadna waxay bilaaban doontaa Febraayo dabayaaqadeeda ayaa bilaaban doontaa duubistiisa labada hees. Sidaa darteed marka heesahan waxaa ka mid ah muuqaalada ugu dambeeya filimka ee lagu soo gabagabay doona ayay ka mid yihiin. Waxyaabo yaryar ayaa ka dhiman oo shutees ah oo filimka lagu soo afjari doona, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku heleyno. Ugu dambeyntii Sandeep Reddy Vanga iyo SS Rajamouli iyo Prashanth Neel saddexdoodaba waxay aadeen 2027-da, saaxiibayaal. Keliya ninka lagu magacaabayo Allu Arjun ayaa 2026-da la daawan doonaa, laakiin Prashanth Neel, Sandeep Reddy Vanga iyo Rajamouli saddexda filimba ayaga director ay ka yihiin waxay aadeen 2027-da. Spirit uga soo horeeyo 5-ta Maarso waxaa la daawan doonaa filimka lagu magacaabay Spirit oo Prabhas hogaamiye ka yahay. 26-da Maarsna waxaa la daawan, 26-da Abrilna waxaa la daawan doonaa NTR filimkiisa Dragon oo Prashanth Neel directorka uu ka yahay. Maarso 26-deedana waxaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, yaan dhihina, Abril 26-deedana waxaa la daawan doonaa Varanasi. Marka waxaa la leeyahay dhammaanba saddexdaa director waxay ka guureen feestada Sankranti 2027-da, waa ay ka guureen ayaa layidhi, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Prashanth Neel iyo Rajamouli ayaa waxaa laga yaabaa in oo xoogaa isku dhac ay ka imaadaan labadooda, maadaama Abril labadooda la daawan doono. Laakiin waxaa la xaqiijiyey ayaa layidhi in Sankranti saddexdoodaba ay ka guureen, laakiinse Prashanth Neel iyo Rajamouli April iyo bahalkii iyo labadooda April ayaa filmadooda la saari doonaa, sida hadda warbixinada aan ku helino shirkadda Andhra Box Office ayaan kasoo xiganay oo shirkad dhanka xogaha aan kasoo xigta, saaxiibayaal. Kulley marka Allahu aclam, haddii clash ay galaanna waa la arki doonaa, haddii la kala weeciyana waa la arki doonaa, laakiin waxaa sax ah in saddexdoodaba Sankranti 2027-da Ay ka guureen, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradeena. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.